Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, mar asxaabta kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Soo qaadan doonaa waqti xaadirkan oo ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee cayaarihii Liverpool. Maxaa laga leeyahay kadib markii ay Chelsea ku cadareeyeen? Chelsea galab galab wax ma isku hayso yaa walle. Hadda waxaa leeyahay tartanka waa Slot iyo ninka la yihahdo Pep Guardiola. Waxaan eegi doonaa horyaalka Premier League iyo waxa laga leeyahay baan eegi doonaa, iyo sidoo kale ciyaarihii kubadda cagta Man City ilaa Barcelona iyo warar kale weyn ku saabsan guud ahaan Kamaldaari. Habtahay subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub alkoor ku jiray, share iyo like muskudirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saacada maqaarkii baan eegi doonaa. Inta baabkeenu gudagalnaan u duceyn walaalnimad ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan caalamka oo dhan wuxuu ummadda ku tuuraya kooxda Liverpool oo aan maalin dhexda idin iri war niman yahow, nimankan waa tartamayaal qarsoon. Ya hadda qof walba gacantuu taagay, wuxuu nimanku waa balaaye. Hadda Liverpool waa serious. Nimankan City, Arsenal isku mashquulsanaa, hadda qof kasta wuxuu taagan yahay yaa walle waxay leeyihiin nimanka niman balaaye weeyaan. Chelsea laga soo baxay ya Chelsea iska buluketi waa niyow. Anigu waa taa idhaa Chelsea ilmaha yarkaa iska burbursata mooyaane, nimankan weynka waxba kama qaban karaan. Ya xataa waxaan isleen Liverpool beryahan waxaa lahayay oo warbixinada hore kusoo sheegnay, Liverpool beryahan waxay ka badinaysay kooxaha top halfka, ya qaybta hoose ka badinaysa mooyane, ilaa hadda kooxaha maxaa ridahay kuwa sare kamaan, yani 10-ka sare Liverpool lamaanu ciyaarin baa la lahaa. Hadda Chelsea la leefay maanta Chelsea. Marka waxaan arkay ilmaha yarka markay la ciyaarayso aad bay ugu dhaantaynayaan runtii, oo aad bay ugu baashaalayaan, ya aad bay ilmaha yar ugu baashaal yaqaanaan. Laakiin anigu Chelsea kama qaadi karaan kooxaha kale. Ya midda kalena maalid waxaan lahaa blueyey, haddaad kabta Liverpool gashataan maalintaas baan idin qiraya baan lahaa. Macnaha waa hoosaan ka gurin, waxaan lahaa Chelsea ilmahan la tumi kartaa nimankaas Liverpool waa waxba kama qaban karaan idaan ka dhahay runtii. Markaas waxaan lahaa haddaad Liverpool ka tilaabsataan cimaamadiin aniguma haysan doono. Markaas baan dareemaya inaad caafimaadeen. Marka Chelsea waa caafimaadda xoogaa yar, laakiin caafimaad oo kooxaha yar kale u caafimaad weyn garaaci karaa mooyaane. Hadda Liverpool iyo kabteeda kama weyn waar Liverpool iskama celi karo. Xataa Slotkii waraawi Liverpool ku dhacay. Ya war waa niman dafdaf ah, spirit badan. Garoonkaas Anfield waa lagu arkay kooxahan waaweynka dhan wax ma tarayaan. Ilmo yar inuu Ilaahay Liverpool ugu soo qaado guul mooyaane, oo Liverpool ilmaha ka hoos bixiyaan mooyaane, dadkan waaweyn dhan Man City aa sheegay, Arsenal aa sheegay, Chelsea aa sheegay, United aa sheegay, waa zeerayaal. 2025 oo loo socda waxaa looga cabsiina gagada Anfield looga cabsiina. War ilmaha seriiska waa u ogolahay in Anfield ka cabsadaan, laakiin amaan dhehna hashac kululac waar hashac waar Anfield baa lagu soo garaacay caawa nimankii weynaa, niman kaloo weyn baa garaacay amaa leelaya. Marka Liverpool waa garoonka ilaa hadda adduunka maanta la sheeg sheega le, waa dad kale garoonkooda lagu garaaco. 2025 sanadka oo yani lama la galayo waa adduunyo laga gudbay garoonkeyga iyo garoonka heblow la dhahay. Marka ceb waryahay nimankan yaa garoonkooda ku garaaci karo weyn waa ka. Marka Liverpool waa serious ya ama umalaynayna sacadan leedihiin ka xaabiha Liverpool waa socotaay. Waliba Liverpool waxaa la lahaa kulamo shuba u bilaabanaye, bal waa ka Chelsea lagu bilaabay, lafada baa la yaqaan ma shidaan. Horta been kuma sheegay, Liverpool waa kooxaha aan aadka ugu cabsado. Waa nimanku baahaye, war baahi waxay qabaan maantana sasa lagu soo galaya, maantana sasa lagu weeraraya. Alisson ay sheegaysa aniga cunugaasaba balaayo kale oo mucjiso ah oo aan la dhaafi karinba kala herka. Marka waa ka marka Liverpool series weeyaan. Marka hogaankii Premier League marka goor hore ayaa Klopp waxaa is haya ninka la yihahdo Pep Guardiola iyo Slot baa is haya, labada yuul aad bay isku hayaan goor hore runtii, walow Arsenal meeshaan ka maqnayn, laakiin hadda labadu waa isku xiga. Marka Liverpool 21 dhibcood, Man City 20 dhibcood, Arsenal 17 dhibcood oo Aston Villa kusii xigta. Marka Liverpool laba gool ayay ku badiyeen iyo gool Maxamed Salah ayaa penalty ka dhaliyay runtii, kadib Jackson ayaa bareejeeyey, kadibna Jones ayaa ku daray maalinta maalin u ahayd rigooran intuu keenay, kadibna maxaa ladahayay Jones uu haddana dhaliyay goolkii guusha. Marka nimankii waa laga badiyay. Liverpool waxa weeyaan waxay iminku hogaan ku hayaan Premier League keligoo laga dhaliyay saddex gool. Waliba intaa waxaa ku dheer Slot 10 cayaar ayuu badiyay imin 11-kiisa ciyaar ugu hore Liverpool. Waa tababaray ugu khatarta badnaa ever kooxdan soo maray marka la eegay statisticskaas. Ya waana Pep Guardiola baa taariikhda kabtaas hore u gashtay Slot hadduu iskeenay runtii. Marka waa ka 11 ciyaarood, 10 uu badiyey, 25 gool ay tiimkiisu dhaliyeen iyo shan gool oo laga dhaliyay runtii. Marka Liverpool cimaamadeeda lama haysan karo. Marka maalintii Jones bay ahayd, waxaanse la yaabay Nicolas Jackson intaan leeyahay goolkiisii Macnaha sawirka waxaan jeclaa moogtahay ciyaarta markaan Facebooka ayaan inta badan commentator gareeya ciyaaraha moogtahay. Soo halkan YouTube marka ciyaartii soo dhamaadaan iyo wixii meesha ka dhacay baan isugu ka keenaa, laakiin inta ciyaarta socoto kale Facebook ayaan isaga sii qaraaxaysana aniga asxaabto. Nimanka gool loogu shubo, arminka waa loogu shubay, aan soo raadaa runtii. Markaasaa commentiyada ya marada la sagridaya. Marka intaan Jackson goolka markuu bareejiyay, intaan Jackson sawirkiisii, macnaha ma rabo sawir oray oldi, ma rabo kiisii habeenkii intaan raadinay markuu goolka dhalay isagoo dabaaldegay intaan raadinaya 49 daqiiqo goolkaas yani dhahay intaan ku maqanahay goolkii Jones baaba ka ayaa ugu daray kii labaad 52 daqiiqo, 49, 52 daqiiqo ee aan sawiraan raadinayay aan iska soo qoray. Macnaha soo Chelsea aan qancinaya waxaa war sawir intaan ku maqnaa wiilkiina Jackson aan goolkiisa raadinayo. Marka qaar ciyaarta dhalada ka daawan oo kale dhag baan siiyaa. Marka meelaha aan jiro runtii waa laga yaabaa sawirkii nadiif inaan raadiyo. Marka calaa ayi xaal shaqa ma rabaan hal gool isbareejin xataa ma ceshan karaan marada. Marka Chelsea ilmaha yarka bay ku fiican tahay mooyaane, waxaan iska kabtaan weynka ma gashan karaano. Marka intaasna waa inta. Midda kale, Liverpool way ka adag tahay Blue, sababtoo 10 ciyaar ayaa la maraya Chelsea isan Liverpool marna ka badin. Chelsea waxba kama qaadi karta Liverpool. 10 kulan weeyaan walaal oo aysan Chelsea ina ka badin Liverpool. Ya weliba intaa waxaa kusii dheer, 10kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League Chelsea keliya hal cayaar unbay badisay oo ay ka badisay Liverpool. Waa 10 ciyaarood oo lasoo dhaafay, afar ciyaar ka midna waa la garaacayaa. Midda kale, intaa waxaa kusii dheer, toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo Liverpool ay Chelsea la ciyaartay, Chelsea Liverpool waa unbeaten. Inta waxaa kusii dheer, 20kii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka oo ay Chelsea Liverpool ciyaareen xataa horyaalka Chelsea laba ciyaarood un bis yaa ayay Liverpool ka badisay. Hadda waa laba un, waa 20 kulan yaa Chelsea blockade agteeda ka tahay Liverpool. Marka waa ka midda kale, Liverpool markaad aragto oo gool leh qeybta kuwaad ka sabar ma laga badi karo yaa. Maxaa yeelay markaad eegto 443dii ciyaarood ee markaan Premier League ay ciyaareen Liverpool oo ay qeybtood gool iyagoo leh yani ciyaarta mataqaana yani ay baxeen, Liverpool marna lagama badiyo. Marka Liverpool inta badan lagama badiyo marka gool ku hormaraan qaybtooda ciyaarto aad bay adagtaa. Marka waxay ahayd 143 kulan oo Liverpool middaa ay sameynayaan runtii waa hadda guud ahaan 144 weeyaane. Waliba Saalax gool ku dhaliy kuwan waxay ka dhigan tahay waa goolkii sideed uu Chelsea ka dhalanaya runtii kooxdiisii hore. Ma ilaabi kartid sanadkii kufitaankii uu kufay Gerrard baa uu kubaddu ka dafay, Chelsea ay lugoynaysay Liverpool, horyaalkii Man City ay qaadi jirtay. Yaa Maxamed Saalax kursigii Liverpool oo wuxuu ku jiray Chelsea kaydka sanadkaas, oo wuxuu kamid ahaa raggii Liverpool ka oysiyey horyaal la-aanta kusii dheereeyay ilaa mar dambe asagu kasoo afjaray dhowr iyo 30 sano horyaal la-aana. Marka cayaartan ka hor wax ku dhow shan ciyaarood Maxamed Saalax Chelsea gool kama dhalin. Caw goolash kusoo laabtay, waana goolka sideed kuwan uu ka dhalinayo. Waliba already seasonkan wuxuu haystaa 10 gool oo uu ku lug leeyahay horyaalka, toddoba gool ay sidoo kale hadduu Bukayo uga caawin badan yahay goolashana, asagana shan caawin buu marayaa. Bukayo toddoba caawin buu marayaa. Guud ahaan Maxamed Saalax Premier League wuxuu marayaa 162 gool ayuu marayayo. Kanu waa laacibkii Africa ugu fiicnaa Premier League saa taariikhda soo maray. Macnaha iska yani sababta u dhahay waxay tahay wax kale ma aha, Afrikaan kalba way soo maray horyaalkan, laakiin statistics marka la eego, goolasha ugu badan horyaalka marka la eego iyo waxqabadka iyo goolanida marka la eego, Maxamed cidi gaari karta ma laha. Xataa waa Afrikaanka ugu goolasha badan taariikhda Champions League weeyaan. Marka ma jira xataa taariikhda nin cajab ah oo kaalmaha hore kaga jira kala horeynta taariikhda goolinta Premier League oo hadda Maxamed Saalax uu aad ugu socdo runtii. Feri hadda caaw Maxamed Saalax goolka uu dhaliyay waxay ugu dhigneed mataqaanaa Maxamed Saalax iminku mataqaanaa wuxuu leeyahay 162 gool. Taariikhda waxaa kaga goolo badan Premier League Shearer, Kane, Rooney, Andy Cole, Aguero, Frank Lampard, Thierry Henry, Fowler iyo Defoe. Feri Maxamed Saalax 160 iminku soo maray, sawirkaas ka arkaysaan. Maxamed Saalax mar feri hadda asaga iyo Defoe xataa isku gool weeyaan. Hal kale hadduu ku daro wuxuu bareejeynayaa Fowler Liverpool ka tag. Henry ayaa loo jiraa marka wax yar. Henry hadda waxaa leeyahay runtii xataa isaga xataa ma foga, waa loo socdaa. Maxamed Saalax maalinta wuxuu u jiraa 13 gool buu jiraa leeyahay Maxamed Saalax Thierry Henry. Dhanka caawintan Maxamed Saalax wuxuu bareejiyay Henry taariikhda inta caawin uu ka sameeyay Premier League oo 34 ah, 13 goolna Henry ayaa loogu socdaa. Marka Maxamed Saalax ugu yaraan Henry iyo Lampard inuu soo qabanayo laa shaki iska caddahay. Maxamed Saalax marka Aguero 184 uu joogaa. Marka Maxamed Saalax haddii Liverpool ay dhacdo in 2 sano kale heshiis ay siiyaan ama heshiiska cusub ka sixdaan, Maxamed Saalax taariikhda horyaalkan wuxuu ka baxayaa ayadoo ay ka gool badan yihiin keliya Rooney, Kane iyo Cole, macna Alan Shearer. Marka ninkan marka niyo waa statistics iska cadi. War ninkan faraaciinka war cajab lamida weligay kuma soo arkin kubadda cagta.
Marka la eego statisticskiisa yaan ka hadlaya, way jiraan Drogba, Weah oo Ballon d'Or ku guuleystay, dad badan oo kale way jiraan, laakiin banooniga maanta wuxuu noqday hebel muxuu qabtay, muxuu sameeyey, goolashiis waa sidee, caawinadiisu siday ahaayeen, abaalmarinidiisii ka warama, guulihiisii banooniga ka warama, koobkiisii ka warama, goolnadiisii ka warama. Banooniga maanta statistics weeyaan. Cristiano Ronaldo wuxuu ku leeyahay markaad laba mar ka daba qaadayso tirahdo war muxuu tirahdo, aniga wuxuu ku leeyahay rikoorkayga hadlayo, rikoorkayga naftiisu hadlayo wala. Marka maanta banooniga waa statistics ya. Marka waa ka ninkan cimaamadiisa anigu garab kuma haysan karo. Marka cajabkan waa cajabkii ugu fiicnaa. Midda kale, Jackson isna waa dhaliyay runtii, shan gool buu si kanuu marayaa Premier League, saddexna wuu caawiyey, sideed gool ayuu kooxdu siiyey sideed ciyaaroodba. Marka Chelsea xataa qaybta koowaad xataa Anfield wax shuuda maynu ka sameyn oo targeta yani nimanku war horta goolahayaan zera al Chelsea xuma. War berigii ay ninkan ay qaadanayeen goolahayaan hebel goolahayaan ugu jiro goolka qaadanayeen, war yaa kan Arsenal ay qaadatay banaanka yaalay ya kan la doonaa alla maxaa gool xumo bad armaxay nimankan ya gool xumo ay gool xun yihiin, yani gool xumo, yani goolhayo fiican ma qabaan ya. Weliba James ayaa ciyaaraha kusoo laabtay 74 minuut kadib oo Blue uu dhaawac ugu maqnaa isbitaalle weeyaan. Tababar wuxuu yidhi kan maalin kasta ma ciyaarsiin karo, isbuuc halka kulan baan ciyaarsiin karo, jilkiisa jeeriga weyn uu leeyahay laba maalin ma ciyaari karo, horuu ka dhaawacmayo. Marka Premier League imika horeyntu Liverpool baa ugu horeysa, City ku xigta, Arsenal, Chelsea lixaad bay joogtaa, dhankan Manchester baa hogaaminaysa qaybtan dambe 11aad bay iyanu joogtaa. Ilaah meelaha u qoray saa todobaadkan misaan kusoo badeen bil kadibba. Europa League waxay ka joogaan 20 iyo meelaha ay ka joogaan runtii. Ya waa ka Man City iyana ma ay loobi karta maalinta in haddana xilli dambe ay baxsadeen. Maalin dhaweyd Arsenal bay 8 ugu shubeen gool 8, iminkuna waxay ugu shubeen Wolves oo goolkii guusha, kaasna baraajo buu ahaa. Waana seasonkan markii afraad Man City goolkood inta looga hormaro yaa ay ku dhamaysanayaan kooxda guuleysanaysa Premier League. Waa markii afraad Man City gool looga hormaro, comebackna ay sameynayaan. Waa laga yaabaa maalin loogu jiidi doono. Hadda toddoba ciyaar isku xigta ayaa Man City gool laga dhalanaya, shabaqi ilaasho karin ya. Marka maalin kasta ciid ma ahan, iyagoo hadda afar ciyaarood comeback ay sameeyeen, iyagoo gool hormar ay badiyeen, waxaa laga yaabaa maalin baa jiri doonto comeback sheegay comeback yaalo hadday xataa isku dayaan uun samayn karin baa jirto. Qofka maalin baa lasoo magaya, ma ogtahay? Marka waa ka weliba rikoorkoodii hadda kahor Pep qudhiisu sameeyey beriga Aguero kooxda joogeen 17 18 ayaa ay sidan ku jibiyeen. Berigaas 30 ciyaarood bay unbeaten ahaayeen Man City Premier League, iminka 31 ayay unbeaten yihiin, laakiin 31 Arsenal baa kooxda ugu taariikhda unbeaten dheer Premier League, 49 ciyaarood. Ayo baabkaas wax lagama qaban karaa malaynaya, kaas maa la gaarin kara maan is leeyahay, waa arki doonaa kolley. Weliba Wolves baas bay ku tumeen, waa baaskii ugu badnaa koox Premier League oo garoon kale ku ciyaaraysa ay baaskii ugu badnaa Premier League ciyaar ka samayso tan ilaa saddexdii afartii, 539 baas ay ku sameeyeen qeybta garoonka ay ka leedahay Wolves oo waa wixii ugu badnaa ciidan, waa ciddii baaske. Marka intaa waa Manchester City. Weliba Gvardiol ayaa maalinka gool dhaliyay. Waxay isku dhigan taqaanaa Gvardiol lugtiisa ugu fiican ee bidxayd waxba kuma dhaliyaba, tag kale galab galabta wax ku dhaliya. Toddoba gool Man City u dhaliyay, waxa weeyaan lix ka mid midigtu ku dhaliya, madaxna hal uu ku dhaliyay, waxba bidixda kuma dhalin runtii. Marka waa laba luglo weeyaan, tii ugu soo aado ayuu ku garaaci yaqaanaa. Weliba Gvardiol maanta intuusan Maxamed Salah goolka Chelsea ka dhalin, waxay sanadkan Premier League ka dhaliyeen gool isku mid oo min shan bay ka dhaliyeen ilaa hadda Maxamed uu mid kale dhaliyay runtii. Intaa waa intaa, habeenkuma ilaabi kartid. Diego Simeone wiilkiisa intuu bedel kusoo geliyay Giuliano, ayuu Giuliano isla markii caawiyay goolkii Griezmann ee guusha. Dabaaldeg baa ka dhacay garoonka Atletico Madrid ay badisay ciyaarta. Ya waxa weeyaan ya waxa wiilka asaga wiil kale u dhaliyaa jir runtii, Italy ka ciyaara, Giovanni, Napoli u ciyaara, Qatar waa kaas Giuliano. Marka ilmihiisu kamid ahaa bedel uu kusoo geliyay meesha, macnaha Garwesh xataa uma ciyaarsiy ilmihiisa, gadaal uu ka keenay, asaaba goolka caawiy maalinto. Dabaaldeg weyn bay ku dhufteen Atletico. Barcelona oo hadda socotay arkay runtii qaybta kood saddex gool ay ku dhameeyeen. Lewandowski baan arkay laba gool ku tuurtay, 12 gool buu maraya, 10 La Liga, 10 gool xagaa La Liga uu ciyaaray, bal wuxuu uu dhaliyo ku dar waa arki doona kolley. Ciyaartoygu Barcelona waxay yidhahdeen anaga waa la shaqaynay, yidhahdeen ninka la yihahdo Lewandowski, macnaha waxay rabaan inay ka caawiyaan si uu goolinta ugu garaaco ninka la yidhaahdo Mbappe isbuuc dambe. Classic weeyaan ka war. Fani wuxuu rabaa sabti inuu kuwan la ciyaaro Clasico, waxna uu ka shaqshaqdo si Ballon d'Or ku aado xafladda isagoo yaa Isniinta soo socoto xafladda weeyaan, mogtahay. Sabti kuwan uu la ciyaaray, wuxuu rabaa inuu ku dhaantay, uu rabaa uu gool idinkaga shaqshaqdo si Ballon d'Orkiisa habeenkaas isagoo yaa suudkiisa xero halkaa u tagu doonaya. Laakiin Barcelona waa loo soo daabtay habeenka, xataa Gavi arkay, Fermin, Olmo, wixii dhanba waa wada joogeen runtii. Marka iyaga xataa waa diyaarsiin isbuuc dambe.
Weliba Gavi aad baa loo sharfay, kabtanimadii lagu soo dhaweeyey runtii. Yaa waa le habeen bay u ahayd Barcelona, raggii wada fadhiyay dhan oo dhaawacnaana qaarkood baa soo galay, qaarkood waa lasii nasiyey. Waa ka haddana way dhamaatay gabi ahaanoo Barca caawa shan gool bay dhibeen runtii, laba Lewandowski, laba Torre Yariiska, Ilmihi Ilaah u kiciya dadka markay iska shiidsan yihiin oo iska weerarsan yihiin, ilmihiyaaba loo shidayba ilaa mid kalena uu dhaliyay ninka la yihahdo Pedri. Marka five bay caawa dhibeen kahor Clasico. War waa jiraa wishka hayeero yaa caawa dhimanka waa shuqulay, hogaankana weli waa haystaan.
Ninka gool ku dhaliyay marka Lewandowski, ma ilaabi kartid in Barcelona niman tuuga ah markay la wareegayeen 2022-dii lacag 1 milyan niman tuuga ah Barca u direen. Waxay iska dhigeen caawiyihii iyo waxay iska dhigeen ninka la yiraahdo Lewandowski, Sahaviya iska dhigeen runtii caawiyihii, oo ay yirahdeen: "Waryaa Barcelona," waxay yirahdeen, "akoonkaas lacagta kusoo dir markii heshiiska u socdayeed, haddii kale heshiiska ma dhacayo. Lacag intaas oo dalaalnimo xaggaa noogu soo dir, haddii kale waa barnaamij waa ka laabanay." Armaya heshiiskaas anaga laaban, lacagta soo dirayna. Barca lacagtii waa dirtay. Nimankii bangiga celiyay lacagta mooyaane, hadda Barca dib baa looga celiyay mooyaane. Niman marka Barcelona marka ninkan yaa 1 milyan baa looga cuni gaaray, yaa niman tuuga ah iska dhigay wakiilka ninka, yirahdeen: "Lacagtaa soo geliya, haddii kale heshiiska waa kansalaya." Armaya naga kansalin, waa ka wuxuu yahay waa la arkayaayo. Marka waa ka Yamal baa goolkii Pedri caawi mugta. Waxay ka dhignayd seasonkan waa goolkii lixaad uu Yamal caawinayo. Xataa xidiga waxaa la siiyey bishii lasoo dhaafay La Liga ugu fiicnaa baa la siiyey runtii, oo inaba caadi maaha ninka. Xilli aan arkay Talyaaniga Retegui, wiilkii Italy mar dambe ay hadda Argentina meelahan ka keenay asagoo la aqoon xulka Italia la ciyaarsiinayo, sikan aad ugu cadaray Italia ayaa afartii ciyaar soo dhaafay sheekhu gaaraya. Waa wiil kale usoo baxay Italy, dhaliskii aad bay ugu liidatneed ayaantan. Saddex gool uu Genoa ka dhaliyay, Belgium ka dhaliyay, Israel uu ka dhaliyay, Venezia ka dhaliyay. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, wixii kusoo kordho maqaarka barnaamijka ku doontaan. Nabadgelyo.